Xaaladda markabkii ku xirnaa magaalada Boosaaso oo horay ciidamada Puntland ay xeebaha Puntland ka soo qabteen waa shib iyo shanqar la'aan. Dadku waxay isweydiinayaan, war markabkii halkuu ka baxay? Ma la sii daayey? Weli ma la hayaa? Wafuuddii dowladda ee lalahaa ka soo qaybgala baarista hubka markabka saaran Muqdisho ma ka baxeen? Dowladaha Masar iyo Turkiga wakiilla ma soo dirsadeen? Dhawaaq ma jiree, sidee wax u jiraan? Haddii markabkaasi Puntland fasaxdo, waa khatar dowladnimada iyo amniga guud ee dalka ku ah, sababtoo ah hubkaasi gacan amniga ma geli doono. Dadka Soomaaliyeed ee runta fahmi kara waxay og yihiin hadda markabka inuu gacan ammaana ku jiro. Shabaab looga baqi maayo, Daacish looga baqi maayo, qabiilo isdilana looga baqi maayo. Laakiin maalintuu Boosaaso ka soo dhaqaaqo ee uu Muqdisho gaaro, xaaladiisu noqon mayso sida ay xilligan tahay. Bal hadday shanqari jirto, dhaqdhaqaaq jiro, waxaan rabaa inaan barnaamijka ku iftiimiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Isla YouTube-ka Cabdulaahi Balwaanood barnaamijka hadda ka daawanaysana waxaan ku iftiimi doonaa xaaladda qorshihii dowladda dhexe ee federaalka ee markabkaas, mar hadduu quus iminka ku dhow yahay oo rajooyinkii laga lahaa ay soo dhammaadeen, madaxduna aad arkayso iyagoo mar kastay hadlaanba magaca markabka iyo hubka Puntland qabsatay ay caado u noqotay. Wasiirka gaashaandhigga ka mida oo aan soo bandhigi doono, hadduu hadlaba Axmed Macalin Fiqi markabkuu soo qaadanaya, hadduu Xamse hadlaba waa soo qaadanaya. Marka madaxdu mar kastaba waxay ku celcelinaysaa markabkaas. Culayska marka markabkaa uga dhex jira oo ay ka fekerayso maxay tahay? Haddii hubkaasi Soomaaliya loogu deeqay, Puntland miyaynan Soomaali ka mid ahayn? Waxaa la caayay madaxdii Puntland, burcad badeeda lagu sheegay, burcad afduub geysataa lagu sheegay, wax loo yaraystay haba yaraatee malaha. Dowladnimona waa la sheeganayaa. Waxaa ii dhiman qof dhanoo Soomaaliyaan maamul u ahay leh oo qayb Soomaaliya ka mida burcad iyo tuuga ku tilmaamay. War dadka reer Puntland sidee looga dhaadhici karaa Soomaaliya dowladi ka jirtaa? War dadka reer Jubbaland sidee looga dhaadhici karaa Soomaaliya dowladi ka jirtaa? Dadka reer Koonfur Galbeed sidee looga dhaadhici karaa Soomaaliya dowladi ka jirtaa? War jileec iyo jareer waa la yaaban yahaye, qof la boobayo, qof la caayayo, qof dowladnimada loogu awood sheeganayo hadduu xaalku noqday biyo dhaca dambe, waa sidee xaaladeeda? Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiise leh oo arrimaha quseeya marxaladaha taagan ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkayga hadduu Alla idmo. Magaca barnaamijku xilligan waxaan ugu magac daray "Markabkii Boosaaso waa shib iyo shanqar la'aan". Halkaasaan ka ambaqaadaya. Ma ku cusub tahay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan? Haddii jawaabtu haa tahay, waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, in aad YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan aad subscribe ii saarto. Hadda ku biir dadka ku xiran YouTube-kan. Waa update, waxa weeye waa kululayn doonaa, barnaamijyo kulul ayaan halkaan la soo fadhiisan doonaa hadduu Alla idmo, yuusan ku sheegin. Sidee marka ula jaan qaadi kartaa barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, ama sideed u daawan kartaa mar walba, sidee u heli kartaa barnaamijyada halkan ka baxa? Jawaabtaasi waa fududahay sida muuqata. Jawaabtaasi ma adka oo waayo xilligan aan kula hadlayo channelka barnaamijka uu socdo waxaad hoos ka arkaysaa subscribe, like, subscribe, like, subscribe, like, taasoo ka dhigan sida aad YouTube-ka subscribe u saaran lahayd, YouTube-kana inaad like saarato. Waxa weeye barnaamijyadu kuma seegi doonaan. YouTube-ka subscribe saaro, videoga like saar, adigoo gaarigaaga wata ama gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada fariinaa kusoo dhacaysa, kadibna barnaamijyada ayaad la jaan qaadi doontaa hadduu Alla idmo. Marka ballanteenu waa inaan ka mid noqonaa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waayahay, markabkii Boosaaso joogay ee 18-kii bishan Puntland ay gacanta ku dhigtay waa shib iyo shanqar la'aan. Dowladdu waxaan ogeyn iyadoo warqad soo saartay oo tiri tallaabaan ka qaadaynaa dadkii ka dambeeyey. Hanjabaadaan arkaynay, caydii dowladda Soomaaliya ay madaxda Puntland burcadbadeed ku tilmaantaan ogeyn. Puntland waa ka soo jawaabtayoo ma aflagaadoon oo si qurux iyo dowladnimo ay ka muuqato ayay dowladda ugu baaqday, taasoo micnaheedu yahay.
In sumcad ahaan Garowe ay Villa Soomaaliya kaga sumcad badan tahay nidaamka hadalka. Waayahay, Puntland waxay ku baaqday in laga soo qayb galo baaritaanka oo xitaa ay u furan tahay dowladda federaalka. Waayahay, dowladdii federaalka Soomaaliya wafuud ay diraysa ma aan arag. Waa wax isweydiin mudan, maxaa yeele wafuud socoto oo dowladda ka socotana uma jeedno, wafuud ka socota Turkiga uma jeedno, wafuud ka socota Masar uma jeedno. Sidee wax u jiraan? Dalalkii markabkan hubka ku soo raray shib ayay yidhaahdeene, dowladdii dhexe ee hubkan rabtay inay gacanta ku dhigto 23-ka, waa 23-kii bishan, ayaduna way aamustaye. Halkee bay bahashu iska qaban laadahay? Sidee wax u jiraan? Maxaa qaldamay? Waa su-aalaha marka shacabku ay u baahan yihiin in loo faahfaahiyo. Waaya, horta markabku miisaankiisuu leeyahay, indhaha beesha caalamkana waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa markabka. Markabka inay dowladda federaalka tiraahdo ganacsatu u rarnaa, khasaare kalaa ka dhalatay. Maxaa yeelay waxay ogaatay beesha caalamka in hubka Soomaaliya gelaya ay keensanayaan ganacsato sida alaabaha caadiga oo kale. Waa halis weyn oo khatar ku ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qodobkii ay ku fududaadeen Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, ganacsatu u rarnaa, guuxiisa saameyn xoogle ayuu yeeshay. Waxaana la ogaaday hubka Soomaaliya gelaya in uu halis yahay, hubka ku qulqulaya Soomaaliya inuusan sharciga waafaqsanayn. Maxaa yeele cunaqabatayntii marka lagaa qaaday laguma dhihin free taa waxaa rabta samee, ganacsatadu ha soo gadato hub laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi hubka aad soo iibsanayso United Nationka la soo xiriir, beesha caalamku ha ogaato, hubkaaga soo gado, cid ku haysata ma laha. Laakiin waa in la helaa hubkaasi marka aad soo gadato si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud ee xaaladda Soomaaliya oo weli gacanta beesha caalamka ku jirta. Laakiin ganacsataa hub soo raranaysa, madaxweynihiyaa qiraya oo leh ganacsataa hubkan soo raratay, ogaada. Waxay noqotay culays inteeda leeg. Marka markabkan ciyaar ciyaar ma aha. Maanta inuu Turkigu soo baxo, markabkan u yimaado, uu sheegto, uu wafdi u diro, ma sahlana. Hadday timaadana waa ceeb ama taariikh meel ugu qoran Turkiga oo looga shaki doono Soomaaliya xiriirka ula lahaa, in xiriirkaasi dhammaanba ay yihiin hub la geynayo Soomaaliya. Gadaalay u durqeen Turkigii, Masar gadaalay u duruqday, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waa sheegatay oo ilaa hadda dhaqdhaqaaq lama hayo. Wafdi socda looma jeedo, wasiir caytamaya oo Fiqi ah, ra-iisul wasaare caytamaya oo Xamse Cabdi Barre ah, madaxweynihii oo gadaal ka soo juqaynaya, ummad wada maafiya ah un baan aragnaa. Waayahay, hubkan ilaa iyo hadda dowladda Puntland wax waroo kale kama soo bixin. Baaritaankii baa socda, baaritaankana ilaa iyo hadda ma jiraan wax update oo soo kordhay. Markabkii waa shib iyo shanqar la'aan, dowladdu wadnahay farta ku haysaa. Xataa saameyn buu markabkan ku yeeshay guud ahaan siyaasaddii dalka. Odagii Xasan ahaa xitaa waa dabcay oo meeshii hore dastuurka kama taagno. Musharaxiintii uu la kulmay badankood wuxuu u sheegay in uunan dastuurkii dalka uu bedelay waxba kama jiraan ay tahay. Odaga waxaad moodaa anfariir badan iyo cabsi badan ayuu markabkaasi ku dhaliyey. Waxaad moodaa saameyntii iyo culayskii siyaasadeed baa soo yaraaday. Midna waa iga xaqiiqo, markabkaas hadduu ka baxo gacanta Puntland, Al-Shabaab uu gacanta u galayaa. Maxaa yeelay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano Al-Shabaabay hub ku quudinaysay. Waxaan marka anigu qabaa qaranka iyo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya wuxuu maanta ku jiraa, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay baan sheegaaye, in markabkaasi gacanta Puntland uu ku jiro. Hadduu gacanta Puntland ka baxo, ama gacan qabiiluu gelayaa, qabiilaa isku dilaya, ama argagixisuu gacan u gelayaa, argagixisaa nagu dilaysa. Maxaa nala gudboon marka? Markabkan gacan ammaanu ku jiraa, faraha aan ka qaadin. Wallahi markii runta laga hadlo, amni dhaba oo weliba laga badqabayo ma jiro meel uu Puntland intay maanta ku duusha dad shacab ku laynayso. Laakiin hadduu Xasan Sheekh gacanta u galo, reer Garow wuxuu ka bilaabayaa, reer Gadow, Gadow kusoo dilayaa. Hubkii Mareexaan lagu dili lahaa ayuu Siciidani gacanta ku hayaa. Hubkii Ogaadeen lagu baabi'i lahaa ayuu Siciidani gacanta ku hayaa. Hubkii reer Koonfur Galbeed lagu dili lahaa ayuu Siciidani gacanta ku hayaa. Hubkii reer Hirshabeelle, Galmudug iyo reer Banaadirba maanta Siciid Deni ayaa gacanta ku haya. Marka hubkaas khatar nafeed, mid lagu burburinayo dowladnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda, mid markaa argagixisada lagu naasnuujinayo ayaa kasoo uraya. Maxaa nala gudboon marka? In aynu dhahno, war hubkaasi gacan amni buu hadda ku jiraaye, waryaan gacantaasi laga soo saarin.
Markabku waa shib iyo shanqar la'aan. Haddii dhaqdhaqaaq uu soo kordho, hadduu xaalku si kale isku rogo, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa. Ha ambanin. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube update ah oo aan ka shanqarin doono siyaasadaha ugu dambeeya, xaaladaha taagan. Ha ka lumin YouTube-kan, kusoo biir hadda. Haddaadan hore subscribe u saaran, calaamadda gambaleelka aanu furan, hadda furo si aynan ku sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.